الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله, from the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala that Allah has honored us today to have the noble Shaykh, Shaykh Abdul Karim Hassan Hosh, hafidahullah wa ra'ah, wa ja'ala al-jannata mathwana wa mathwah, to inshallah ta'ala share with us a lecture of his choosing, bi'idhnillahi al-Kareem. Again, brothers, you're kindly requested to not record this lecture, video or audio. We're doing the audio, inshallah ta'ala, and no videos, inshallah ta'ala. Under no circumstances are you allowed to take a picture or a video. The Shaykh does not approve of that, bi'idhnillahi al-Kareem. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wbalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu isugu nimi dhulka Ilaahay buqcaddii ugu fadliga badnayd ee Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay ugu jeclaayeen, waa Makkata Almukarama, waa xaramkii Ilaahay ay ku taallo Kacbadii qiblada muslimiinta ahayd, oo markay nool yihiin iyo markay dhintaan mid walba qiblo u ah. Markaynu nool nahay qibla inoo tahay, waa u tukanaynaa oo salaadda iyo ducadaba waa ula jeesanaynaa. Markaynu dhimannana qibla inoo tahay, oo maydku markuu dhinto xabaasha waxaa loo dhigayaa xagga qiblada ayaa loo jeedinaya, qiblada ayaa loo jeedinaya. Marka waxaa ku taalla Kacbadii, waana gurigii ugu horreeyey cibaado loo dhiso. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Gurigii ugu horreeyey cibaado loo dhisaa wuxuu ahaa ka Maka ku yaalla. Bakka iyo Makka labaduba waa laba magac oo isku mid ah. Bakka waxay la mid tahay Makka ayay la mid tahay. Badiba bisha Ramadaan oo cibaado weyn la sharciyeeyey oo soonkeedu uu yahay faral in la soomaa, arkaanta islaamkana ka mid yahay ee islaamnimada lagu bineeyey, sida xadiiska Cabdullahi bn Cumarba tilmaamayo: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaani wa xaji albeyt liman istataaca ilayhi sabiila. Xadiiska saxiixu uu sheegaayo islaamnimada in shantaa lagu dhisay. Bisha caynkaasee fadliga badan ee Ramadaan ayaa markaa badiba dadku u yimaadeen, cimro u yimaadeen. Cimrada Ramadaan gudaheed lala yimaadaana fadligeedu waa badan yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan maci. Cimre lala yimaado Ramadaan gudaheed waxay u dhigantaa xaj aniga la jirkayga layla xajiyey, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Marka camal khayraa loo yimi, camal khayraa lagu jiray, waa soon maalintii la sooman yahay, waa qiyaam habeenkii la kacaayo, waa cumro Ramadaan gudaheeda lala yimi. Awqaaddaynu joognaana waa tobankii dambe ee Ramadaan. Tobanka dambe Ramadaanna waa ka fadli badan yahay Ramadaanta inta kale. Bisha Ramadaan waa bil dembi dhaaf, waa bil naxariis, waa bil naar ka xorayn. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta oo Ramadaan ka mida dad baa naarta laga xoreeya aan hore looga xoray, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni khayraadka lagu dhex jiro waxaa loo baahan yahay in aad looga faa'iidaysto, ducada aad loo badiyo iyo istikfaarka iyo toobadkeenka. Daacada qofku inuu la yimaadaa oo wakhtiyada qaarkood uu daaco iyo khayr sameeyaa way sahlan tahay, laakiin maxaa adag? Waxa adag inuu joogteeyo ou daa'imo. Waxa adag inuu xumaantii ka baxo oo ka toobad keeno, aanu ku noqon. Waxaa loo baahan yahay camalka khayrkee lala yimi in la dhaqaalaysto oo la ilaashadaa loo baahan yahay.
Imka qofku markuu tacab samaynaayo oo maal kasbanayo, wuxuu u baahan yahay dariiquu xoolahan ku shaqaysan lahaa inuu la yimaado. Mar labaadka wuxuu u baahan yahay inuu markaa lexejeclo u yeesho xoolaha oo u dhowrto oo u tashiisho oo u kaydsado oo u ilaashado. Laakiin hadduu maal fara badan shaqaysto, laakiin markiiba haddana khasaareeyo, baabi'iyo, waa shaqaysanaya, lacag badan buu qaadanayaa, markuu qaato dabeedna markiiba haddana waa baabi'inaya. Ya bishu markay dhammaato waxaa laga yaabaa inaan waxba u soo hadhin. Kaasi muxuu ka faa'iiday markaysaa shaqadiisi? Daacaadka iyo khayraadka la samaynaayo waxaa loo baahan yahay lexjeclo in loo yeesho, la ilaashado oo aan la iska baabi'in. Hadda maarta, walaa tubtiluu acmaalakum, camalladiinna ha burini. Oo camalkii wuxuu qofka kaga burayo waa inuu iska ilaaliyaa. Camalkii waa in la ilaaliyaa, waa in marka hore lala yimaadaa si wanaagsan camalka loola yimaadaa, alikhlaas walmutaabaca. Marka dambena waa in camalkii la ilaashadaa oo laga ilaaliyaa yacni waxa burinaya, waxa nuqsaaminaya. Walaa tubtiluu acmaalakum, camalladiinna ha burinina. Camalkii wuxuu ku burayo, ajarkiisa ku nuqsaamayo, ku baaba'ayo, ta noocaasa waa in la iska ilaaliyaa aad iyo aad, yacni markaa la ysaga jiraa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaaduu inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay waxau yidhi ma abuurin jinka iyo insiga inay icaabudaan daraaddeed mooye, wax kale uma abuurin. Khuliqnaa lilcibaada, cibaado Allah keliya aynu caabudayno baa Ilaahay inoo abuuray. Marka cibaadadii Allah keligii la caabudaayey oo ikhlaaska iyo tawxiidka lala imanaayey in lagu dadaalo weeye, waayo waa ahamu lmuhimaat. Waxa muhimka ah waa shayga ugu muhiimadda badan, waana shayga ina anfacaya nolosheenna dambe, ina anfacaya aakhiro. Nolosha adduunyadu waa tembareeri, waa wakhti yar, muddadu marka waa iska kooban tahay. Ya yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey yacni adduunyadu inay ka dhigan tahay sida cimrigeedu u gaaban yahay, isagaba yar tahay, nin markaa socdaal ahaa oo safar ahaa oo geed markaysa markaa hoos yaro jiifsaday, ku qayluulaystay si ugu nasto, dabeedna ka tegey. Adduunyadu gebiga inta inay ka dhigatay. Dad fara badan waxay markaa adduunyada ugu shaqaysanayaan si ay tahay iyadu noloshii rasmiga ahayd. Noloshii rasmiga ahayd maaha, waa nolol tembareeri ah. Ya hadduu qofku markaysa markaa socdaal yahay oo meel markaa uu ku yaro nasto, inuu meeshii ula dhaqmo si ay tahay markaysa markaa daartii kama dambaysta ahayd ama degaankiisa ahayd, dee sax maaha. Lama laha adduunyada waxbaa ka qabsanay, lakiin waxaa loo baahan yahay yacni markaa tacabka aakhiro loo tabcanayo in la farabadiyo oo isaga la miisaan badiyo, oo ka adduunyadu u noqdo ka yar, laakiin ka aakhiro loo tabcanayaa uu noqdo ka weyne, miisaan ka badane aadka loogu dadaalayo inuu noqdo weyn.
Our noble Shaykh Hafidahullah Ta'ala, he started the lecture by saying that we today, Allah subhanahu wa ta'ala has brought us in this blessed land, Mecca, also known as Bakkah in the verse. And Mecca is the Qibla of the Muslims, whether they're alive or dead. If we are alive, it is the Qibla we face when we are praying, and it is also the Qibla that we face when we are making dua. And also when the person passes away, Mecca is the Qibla for the person. The dead is made to face when being buried towards Mecca. So it's Qibla for a Muslim, dead or alive. And the Shaykh, he mentioned that it's also the place that was first placed for Allah Tabarak wa Ta'ala to be worshipped. أول بيت وضع للناس, the first house that was placed for the people to worship Allah subhanahu wa ta'ala. And the Shaykh also went on to saying that Ramadan, this blessed month, is a month of ibadah, a month of worship. Its fasting is obligatory, rather it's a pillar, based on hadith of Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, where he mentioned in that hadith that Islam is built on five pillars, and from the pillars is to fast in the month of Ramadan. Ramadan is a blessed month. It's a month where its day is fasting, its night is praying. And on top of that, the Shaykh mentioned doing Umrah in this month, as the Prophet sallallahu alayhi wasallam mentioned in the hadith, Umrah fi Ramadan تعدل حجة معي. The Prophet sallallahu alayhi wasallam, he said that doing Umrah in the month of Ramadan is equivalent to doing Hajj with the Prophet sallallahu alayhi wasallam. The Shaykh went on to mentioning the last 10 months of the last 10 days, sorry, of the month of Ramadan is better than the previous days or the first 20 nights or the first 20 days of the month. The last 10 is the best. Allah subhanahu wa ta'ala forgives His slaves and frees their necks from the hellfire. So we should increase in the dua and the supplications that we make, asking Allah for forgiveness. The Shaykh mentioned. He said it's very hard for people to be consistent upon doing ibadat. Al-istimraru, consistency and continuation in ibadah, it's an action, it's something that is very hard for people to do. And also to stay away from sins consistently is also something that is hard for people. So the Shaykh went on to saying that we should preserve our righteous deeds that we do and not let it go. And then he gave an example. If a person works for his wealth, he should not destroy it after having exerted so much time in collecting this wealth. The same is for the person when it comes to his actions. And then the Shaykh recited the ayah, وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Do not destroy your what? Your actions that you do. And the actions the Shaykh mentioned is built on two pillars that a person needs to come with, which is sincerity and following the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So let's stay away from, the Shaykh he said, anything that can destroy our actions. The Shaykh he mentioned, we were created to worship Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah tabarak wa ta'ala mentions in the Quran, I did not create the jinn or the ins except to worship me. We were created, خُلِقْنَا لِلْعِبَادَةِ, the Shaykh he said. We were created to worship Allah subhanahu wa ta'ala. And it is the most important thing that we should do, the Shaykh he said. It benefits us, worshipping Allah in this world, and it will also benefit us in the hereafter. The dunya, the Shaykh he said that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he made the dunya equivalent to a man who traveled and went under a tree for protecting himself from the shade. And then when the sun moved, the man kept moving. The period he would stay under the tree is the duration the dunya really is. It's very short. And his Shaykh went on to say that some people, they treat this world as though it is a place where they're going to stay forever. So we should make the akhirah the place that we look for, the place that we work for, and the place that we direct our attentions towards.
Maadaama Ilaahay inoo abuuray cibaado inoo abuuray, miisaanka waa in la saaraa saynu soo sheegnay, cibaadada waa in la saaraa. Adduunyada kasabkeedii waa laynoo ogolaya inaynu shaqaysanno, laakiin waa in xalaal lagu shaqaystaa. Xaaraanta waa in la iska ilaaliyaa. Qof kasta Ilaahay wuxuu qoray arsaaqda uu cunaayo cimrigiisa sida ajashiisa loo qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabad kasta iyo noolo kastoo arladan ku sugan Ilaahay wuxuu u ballanqaaday arsaaq buu u ballanqaaday. Arsaaqdaa u ballanqaaday u qoray qof kastaaba waa helaya, qof kastaaba waa helaya. Wixii loo qoray waxaan ahaynaa ma soo kororsanayo. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay, risiqiisu waa maktuub oo qof walba waa qoran yahay. Dariiq xalaala in arsaaqda lagu doonaa la doonaya, dariiq xalaala la doonaya in lagu doono. Xalaal iyo xaaraan wuxuu qofku ku doonayaa waa u qoran yahay. Laakiin haddana arrina waa qadar, arrina waa sharci. Wax kastoo dhacaya waa la qadaro, waa la qoray. Khayr iyo sharba waxa dhacaya iyadoo Ilaahay hore u qoray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Ayaa haddana waxaa laynagu waajibiyey inaynu yacni wanaagga la nimaadno, waxaa laynaga reebayna sharka iyo xumaanta ayaa laynaga reebay. Marka yacni dariiqa lagu doonaayo kasabka xoolaha lagu shaqaysanaya waa inay noqdaan dariiq xalaala noqdaan, oo maalka aanu odhan qofku anigu meel kastaan xoole ka helayo waa gelayaa, anigee maalka arag baa naga dhexeeya anugu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu allaha wa ajmiluu fi alab.
Ruuxulqudus oo Jibriil ah baa qalbigayga wuxuu ku tufoo ku soo tuuray inuu markaa Ilaahay naf walba risiqeediiyo ajasheeda qoray, cimrigeeda intay noolaanayso iyo arsaaq waxay cunayso iyo risiq wuxuu helaayo. Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi alab, Allah ka baqa, wanaajiyo qurxiya doonista arsaaqda doonaysaan, bimacnaa dariiq xalaala ku doona, dariiq xaaraana ha ku doonina. Qurxinta taasaa laga tilmaamaya, in waddo xalaala lagu doono, aan waddo xaaraana lagu raadsan oo lagu doonin, taas ayaa laga tilmaamaya. Marka dariiq xalaala ku doona, dariiq xaaraana ha ku doonaya. Marka waa in la iska ilaaliyaa kasabka xaaraanta, waa in la iska jiro. Qofku hadduu xaaraan quuto ama xaaraan cuno, diinkiisi wax badan bay yeelaysa, camalkiisii waa ka nuqsaaminaysaa, ka baabiinaysa, qalbigiisi waa isbeddelayaa, jidhkiisu yacni markaa taacadii uma fududaanayso, waxay u sababaysaa markaa naar buu u sababaya. Kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Xadiis waxaa lagu soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi jidh kasta oo xaaraan ku baxay oo ku koray, ku weynaaday, ku cayilay, naar baa u xaq leh. Waa waciid iyo goodi. Xoolaha xaaraanta ahi yacni arrinkoodu waa daran yihi. Waa xadiis nabiga sala allahu aleyh wasalam kaga soo arooray inuu yidhi: dirhamu riban yaakuluha arajul wahuwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Xaakim wakhayruhu baa soo wariyey, ahlucilmi badan baa saxiixiyey, xadiis saxiixa. Hal dirham oo ribe ah oo midkiin cuno isagoo garanaya inuu ribo yahay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka daran yahay 36 goor oo la sinaystay. Hadda waa hal dirham, hal dirham oo ribe ah oo qofku isagoo garanaya uu markaa badrheer u cunay, ya Ilaahay agtiisa wuxuu ka daran yahay 36 goor inuu zinaysto ka daran yahay. Zinada dee waa la garanaya dembigeedu inuu wen yahay. Waxaa laynoo sheegay inay ribadu ka sii weyntay, arriba acdam, ribada ka weynaansha badan. Saas aawoodee in la fudaydsado maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ribada yacni cidda ka shaqaysa iyo cidda markaa cunto iyo cidda bixisaba waa nacdala, sida xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey sheegay: lacana rasul lahi sala allahu alay slam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu nacdalay ka ribada cuna, waa ka qaata. Ya cunada maxaa laga tilmaamaya? Qaadashada la qaato o dhan baa laga tilmaamaya. Haddaanu cunin ka warran intuu qaato guriga ku dhisto o yidhaha ma cunin anigu, wax ma isbeddelaysaa? Maya. Haddaanu cunin ka warran dhar ku iibsado, farqi ma kale. Aakilahu waxaa looga jeedaa intifaacu ku intifaacayo o dhan baa soo gelaysa. Ama ha la yidhahdo min qabiil mafhuum weeye, oo ha la yidhaahdo yacni marka aakila riba curfan waxaa looga jeedaa bimacnaa aakhidahu, ka ribada qaadanaya, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Ha la yidhahdo min qabiil mantuuq, ama ha la yidhahdo min qabiili markaysa marka waxa nafyulfaariq, oo markaysa wax faariq oo udhexeeyaan jirin la cunayo in marka guriga lagu dhistay iyo intifaac kale in lagu intifaaco. Aduu dariiqadii la maraba, mantuuq ha laga dhigo ama mafhuum ha laga dhigo ama markaa qiyaas jeli ha laga dhige, dhammaan waxaa markaa la isla ogol yahay aakilka in laga tilmaamayo kii ku intifaacay oo dhani inuu ama la mid yahay ama soo gelaayo. Lacana rasuul lahi sala allah alay sl aakila riba, waa kii ribada qaadanaya ku intifaacayey, wa muukilahu, iyo kii cunsiinayey. Maxaa loo jeedaa? Ka ribada bixinaya laga tilmaamaya. Ka ribada bixinaya waa cunsiiye. Wa kaatibahu, ka karaaniga ka ahe qoraya, qoraaga qoraya ee ribada markaa qoraya karaaniga ah, wa shaahidayhi, iyo labada markhaatiyada ah, intaba nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala hum sawaa, waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaasi waa isku mid oo xukunka ahaan way ka siman yihiin, waa sawaa, waa mustawuun. Xadiiskana Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Saas aawoodee ribadii waa in laga fogaadaa oo aan laga shaqayn, aan loo adeegin. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan dee anigu ribada yacni waxa weeyaan kama shaqeeye, yacni ribadii ma qaato mana bixiyo, laakiin adeegyo kalaan u qabtaa. Adeegyadu u qabanaya waa maxay? Dee wuxuu u qabanaya kaatibkii buu noqonaya, markhaatiyadii buu noqonaya, kuwii markaysaa meesha ilaalinayuu noqonaya. Ya.
Kii meesha diyaarinayay markaysaa u nadiifinayuu noqonayaa. Waxay noqonaysaa mar haddaad markaa ka adeegayso meeshii, waxaad la mid tahay kii samaynayey. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina wixii dembi ah iyo wixii xadguduba. Ya shaygu hadduu dembi yahay in la caawiyaa ma bannaana, in laga qayb qaataa ma bannaana. In Allaha idaa xarama shay'an xarama hamanahu. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Markii la yihi khamrigu waa xaaraan oo aayadihii xaaraantinimanay soo degeen, ayaa dee nin haystay khamri ayaa ninku yidhi markaysa hoos iibi. Markaasuu nebigu yidhi, muxuu kuu yidhi? Dee iibi. Dee marka waxa iibintiisuna ma bannaana. Ina Allaha idaa xarama shayan xarama samanahu. Ilahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisa iyo tijaaradiisana waa xaaraantinimeeyey. Saas aawoodee wixii dembiga in laga adeego maaha. Ribadii taasi weeye, muxaramaadka kalena waa la mid. Maxallo wixii xaaraana qofku waa inuu ka qayb qaadan, ka caawinaya iyo ka xaaraanta samaynaya ee si cad ula imanaya iyo ka ku kaalmaynayaa waa isku xukum. Waxay noqonayaan inay dembigii wadaageen, dembigii ka wada qayb qaateen. Marka waa in laga durkaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo anigu kasab kale ma hayo, masaariif baan u baahanahay, kharash baan u baahanahay, saas aawoodee intaan shaqo kale helayo shaqadan xaaraanta ah baan iska wadayaa. Dee daruuraana jirta baa dhici karta. Hawada qofka ku abuuran ee maarjacaylka ah waxbay u qurxinaysa. Wallahi waa ogahay waxaas inay aanu fiicnayn, laakiin dariiq kale aanan hadda hayn buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa bal intaan markaysaa faraj kala helayo baan ka sii shaqaynayaa, marka wax kale helana waxa weeye waa ka tegaya, waana ka toobad keeni doonaa. Dariiqada noocaasi ma saxan tahay? Ma saxan. Dariiqo saxan maaha. Ya waa in xaaraanta waxa aad ka fogaataa, ka toobad keentaa, aad raadisaa kasab wanaagsan, ilaahayna ka baridaa. Laakiin haddaad markaa xaaraantii ku sii socoto, ay noqoto markaa xaaraantii waa iska samaynayaa ilaa intaan dariiq kale helaayo, in lagu imtixaanaa laga yaabaa dariiqa kale aan lagu sahlin. Laakiin haddaad marka waxa yani ilaahay dartii uga tegi lahayd, dhabna arrinkaasi ka ahaan lahaa, dhab ilaahay sidqi kugu ogaan lahaa inaad ka run uga tagtay, ikhlaas ay ka tahay, ilaahay dartii ay ka tahay, ya faraj buu ilahay ku siin lahaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ku kastoo ilaahay ka baqa, ilaahay wuxuu u yeelaa faraj, meeluu ka baxo faraj buu u yeelaa. Marka dariiqi taqwada horta la kaalay, ilahay dartiina ula kaalay. Haddaad taa samayso, Allah wuxuu ku yeelaya faraj buu kuu yeelaya. Ya suma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan. Allah dembi dhaaf weydiista, una toobad keena, yani ilahay waa idin raaxaynaya raaxo wanaagsan. Marka farajku wuxuu ku xidhan yahay taacadii inuu qofku la yimaado, towbaddii la yimaado, dariiqa wanaagsan qaado. Ya man taraka shayan lilah abdalahu Allahu khayra minhu. Kii shay ilahay dartii uga taga, ilahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa, wax ka khayr badan ayuu ugu beddelaa. Qiso ayaa la soo naqliyaa. Sheekh culammadii hore mutaqadimiinta ka mid ah la odhan jiray Abu Cuthmaan Almaazini, waa min ala'immati almutaqadimiin min culamaa'i alcarabiya ayuu ka mid ahaa. Abu Cabbaas Almubarid ayuu sheikh u ahaa. Sheikhu wuxuu ahaa faqiir, maal ma haysan, duruuftu waa ku adkay, duruuftu waa ku adkay. Waxa u yimid nin ahlu dhimme ah. Ahlu dhimmaha waxaa la yidhaahdaa waa gaalada muslimiinta ku hoos nool ee jizyada iyo gibirka bixiya ee axkaamta islaamku ay ku dareerto. Ninkaa gaalka ah ee kitaabiga ah ayaa u yimi. Waa nin saqaafo carbeed leh, luqada carbeed xiisaynaya ku dadaalaya, siday maantaba yani kiristaanka yani markaa qaarkood ama kiristaanka reer Shaam oo kale aad ugu dadaalaan carabiyada. Sheekhii intuu u yimi wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa lacag badan, 100 diinaar. Waxaan kugu siinayaa ujir ahaan kugu siinayaa kitaabka Siibaweyhi inaad ii akhrido ee carabiyada min awalihi ila aakhirihi. 100 diinaar waa lacag badan oo diinaarku wuxuu ka samaysnaa min adahab. Halka diinaar taqdiirka ugu yar waxaa lagu sheegaa inuu yahay 4 garaam iyo garaam afar meelood loo qaybiyo meel ahaantii, yacni 4.25 waa aqalu taqdiir.
Culamada qaar taqdiirka waa ka badiyaan, waxay yidhaahdaan waa 4.80, laakiin sida mashhuurka ah 4 garaam iyo garaam rubcii inuu dinaarku u dhigmaayey baa loo badiyaa. Halka garaam maanta dahabka dee waa cir ku mara, waa garanaysaan, laakiin waagii hore dee qaaligaa ma ahayn. Hadda halka garaam $100 waa ka badan yihi ya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan ku siinayaa nus kiilo dahaba. Hadda waa nus kiilo, 500 garaam oo dahaba, waxaan kugu siinayaa kitaabka inaad i akhrido. Dabeedna waa diiday sheekhii. Ardaygiisu Abulcabaas Almubarid ah baa canaantay oo wuxuu yidhi duruuf badan baa ku haysa oo dee yacni dhib baa jirta, faqri, waxba ma haysid, maad isaga akhridid, ila waa carabiye, ood lacagtaa iska qaadatid. Abu Cuthmaan Almaazini waxau yidhi kitaabkii Sibaweyhi waxaa ku jira ilaa 300 oo aayadood, nin ahlu dimmaa tamkiinin maayo buuri. Waa diiday. Daarat ilayaam. Akhiiran waxaa dhacday addoon uu lahaan jiray waagii hore uu wax baray oo Abu Cuthmaan uu lahaan jiray, laakiin uu iibiyo gacantiisa ka baxday, baa waxay ku dambaysay boqorka gacantiisa inay gasho oo boqorku iibsado, cid kale ka sii iibsado. Boqorraduna waagaa waxay aad u xiisayn jireen carabiyada iyo gabayada iyo ashyaadaas, markaa aad bay yacni ugu dadaali jireen. Majaalistiisa waxay iman jireen niman markaa waxa yani ama mashaayikha ama udaba'a ama shucaraa ayaa iman jiray. Halkiibaa beyt baa la soo qaaday shicir ah. Beytkii markii la soo qaaday, adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu. Deedna nin majliska joogay oo raggii udabadaa ka mida ayaa beytka icraabtiisii markii la isweydiiyey ayaa isagu wuxuu u dabdiyey adaluumu ina musaabakum rajulan ayuu rajulun yidhi. Addoontii baa qabsatay, waxay tihi sayidkaygii wuxuu odhan jiray adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu, rajulan bay odhan jiray tii. Hadda waxa u sayida boqorka, laakiin boqorkii hadalka waa ka lalis. Ya boqorkii hadalka waa ka lalisa. Markaase sayidkaagu kumuu ahaa? Waxay tidhi Abu Cuthmaan Almaazini, wuxuu isagu odhan jiray rajulan. Boqorkii baa wuxuu yidhi hala doona Abu Cuthmaan Almaazini. Dhambaal baa loo diray, dhambaal boqorka ka socdaa loo diray. Ma yaqaan waxa loo doonaya, yaa la xidhayaa, waxbaa la weydiinayaa, ya mise war baaba laga gudbiyo, waaba la dili doonaa, kama warqabo. Waxay ka dhigan tahay waarant baa lagu jaray, dee boqorka ku talbay ku yeedhi. Halkii uu soo kacay xaggii boqorka u yimi. Markuu yimi waxaa lagu yeedhayey beyt baa boqorka majliskiisa lagu soo qaaday. Dabeedna addoon aad lahaan jirtay baa tidhi beytkan sidaasuu odhan jiray Abu Cuthmaan Almaazini, adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu. Marka ma rajulan ba mise waa rajulun? Markaasu waa rajulan. Nin Yaziidi la yidhaahdo majliska joogaa wuxuu yidhi maya, waa rajulun. Markaasuu yidhi may, musaabakum ayaa waxay tahay masder, ya waa masder miimi ah, isaabatakum bay ka dhigan tahay. Marka masderkaa ku camal falaya. Marka waxa weye waa kii isaabadu ku dhacaysay. Miyaa arkay khabarku inaan dhammaystirmay ilaa dulmun la gaadho? Adaluumu ina musaabakum ay ina isaabatakum rajulan, rajul inaa asiibtaan oo wax gaadhsiisaan, ahda salaama taxiyatan, salaam kuu soo hadiyeeyey, dulmun waa dulmi. Boqorkii waa fahmay. Boqorradu markay yar yihiin waxaa loo qaban jiray niman udaba ah, niman wax yaqaana. Waxaa la bari jiray diinka, waxbaa laga bari jiray, carabiga waa la bari jiray, gabayada iyo dhaqanka waa la bari jiray, mu'adibiin baa la odhan jiray, niman noocaasaa loo qaban jiray. Boqorkii waa fahmay sida uu sheegaya inay saxan tahay, ninka kale siduu sheegaya aan waxba ka jirin. Wuxuu boqorkii u amray in la siiyo 1000 diinaar, 1000 diinaar in la siiyo ayuu saxeexay. 1000kii diinaar baa la siiyey. 1000ka diinaar waa imisa? Waa 4 kiilo oo dahab ah. Yani waxa weeyaan waa ilaa 5 kiilo oo dahaba, 5 kiilo oo dahab. Sheekhii markii dambe wuxuu yidhi 100 baan Ilaahay dartii uga tegey buuri, dabeedna Ilaahay 1000 buu iigu beddelay buuri. Hadda ka war, 100 ya baan Ilaahay dartii uga tegey buuri, dabeedna Ilaahay wuxuu igu cawilay oo igu beddelay inuu 1000 markaa waxa yani markaa diinaar Ilaahay isiiyo. Marka dee farajku waa yimaadaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Xadiiskuna muxuu tilmaamaya? Man taraka shayan lilah abdalahu Allahu khayran minhu aw kama qaal. Ka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu uga beddelaa. Saas aawadeed kasabka xaaraanta waa in laga fogaadaa oo yacni xalaasha lagu dadaalaa.
The Shaykh Hafidahullah Ta'ala, after speaking about worshipping Allah subhanahu wa ta'ala, and that was the reason why we were created, the Shaykh went on to speaking about earning halal income and making sure that the income that you receive is halal and permissible for you, and to stay and avoid haram income. The Shaykh, he mentioned that your provision is written for you. Allah subhanahu wa ta'ala has already written it for you. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. That there is no person on this earth except that their provision is written for them, every individual. And you're only going to receive from that provision what was written for you. So look for it in a permissible way. The Shaykh, he said that the rizq, it falls under the qadr, that which is predestined for you, and the shara', which is what is legislated for you to do and what you're told not to do. And the Shaykh, he mentions that the qadr, we have to believe, whatever circumstances Allah puts you in, whether it's good or bad, based on the hadith of Jibreel, we should believe in it. And the Shaykh, he mentioned the famous hadith that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he told us that Jibreel came to him and blew in his soul that there is not a person who's going to leave this earth except that he is going to receive what was written for them. Then the Prophet, he said, فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ. Fear Allah tabarak wa ta'ala and be conscious of Him and look for your provision in that way or the way that is permissible. So stay away and avoid, the Shaykh, he said, looking for rizq in a haram way. The Shaykh, he said, if you do and you look for rizq in a haram way, you're going to harm your act of worship. You're going to harm your qalb. You're going to harm your body. It's going to harm every part of you. And on top of that, the Shaykh, he mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which is any soul that is nurtured upon haram, the hellfire has rights on that person. And then the Shaykh went on to speaking about the severity of some of the things which are haram, such as riba, usury. The Shaykh, he mentioned that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said in a hadith that Al-Imam Abu Abdullah al-Hakim rahimahullah mentions in his Mustadrak, and the Shaykh, he said others also narrated it, dirhamun, a dirham a person tries to gain through riba is worse than what? 36 zinas to commit. So riba is worse than what? It's worse than zina, the Shaykh he mentioned. And then the Shaykh went on to speaking about another haram, which is the person who consumes riba, or the famous hadith of the Prophet ﷺ that Imam Muslim narrated, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, the Prophet he cursed آكل الربا, the one who what? The one who consumes alcohol, and the one who gives alcohol to others, وموكله, the Prophet cursed it. وكاتبه, the one who writes it, and the one who witnesses when it's done. All of those are cursed and they are all the same in the sin, the Prophet sallallahu alaihi wasallam he said. Then the Shaykh went on to a benefit regarding what does it mean, akilahu, the one who consumes it. He said that it means akhidahu, the one who takes it. Because he said this can be min qabil al-mafhum. It can be stipulated from the hadith. Min babi, the Shaykh he said, from the angle of itlaqul juz'i wa iradatil kulli. Mentioning a portion but intending the whole. He said it could be. It can also be, the Shaykh he said, nafyul fariq, which is to negate the differences, which basically means that it could either be a mantuq, a direct statement, or it can be a mafhum stipulated from the hadith or extracted from the hadith. The Shaykh went on to speaking about not to work in riba. Some people might say, he said, that I don't eat it, I don't consume it, but I might work somewhere where there's riba.
The Shaykh, he said, no one should do that, and it is not permissible to do such a thing. Because of the ayah in the Quran where Allah Tabaraka wa Ta'ala mentions, وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Do not help one another and aid each other in that which is haram. The Shaykh, he then mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, إِنَّ اللَّهَ إِذَا حَرَّمَ, if Allah prohibits a thing, حَرَّمَ ثَمَنَهُ, Allah also prohibits the money for it. So if something is haram to consume it, it is also haram to sell it. You're not allowed to. It is impermissible. Some people might say, the Shaykh he said, some people might say, I'm only going to do this job for a period of time until I get another job. Right now I need money, so I'm going to do it. And I'm going to repent, inshallah, from it later. The Shaykh he said, you could be tested. You could be what? Tested that you don't come back from it. And the Shaykh he then recited the verse, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ, anyone who fears Allah and is conscious of Allah tabaraka wa ta'ala, what does Allah say? يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, Allah is going to make a opening for you, subhanahu wa ta'ala. ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ, repent to Allah, يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا, Allah is going to give you a good life. Repent to Him, come back to Him tabaraka wa ta'ala from any mistakes or shortcomings that have occurred from you, and Allah is going to give you a good life. Then the Shaykh mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Man taraka shay'an lillah, anyone who leaves something for the sake of Allah, Allah will give you something better in its place. Then the Shaykh, he mentioned a story of one of the great scholars of Al-Islam, Abu Uthman al-Mazini rahimahullah, who was the teacher. The Shaykh, he said, Abu Abbas al-Mubarrid, he was his teacher. The Shaykh mentioned this story. This scholar, Abu Uthman al-Mazini, was a very poor man. He didn't have anything. He was very poor. So a dhimmi, and then the Shaykh explained what a dhimmi is. It's a non-Muslim who lives in the lands of the Muslims and he pays jizya. A dhimmi came to Abu Uthman al-Mazini and he said to him, can you teach me the book written by Sibawayhi from the beginning to the end? Teach me this book and I will give you 100 dinar. And the Shaykh then mentioned that the dinar is gold. The dinar is a what? It's gold. And the one dinar is equivalent to, based on difference of opinions, 4.25 grams. And some scholars, they say no, it's 4.80 grams, one dinar. So based on that, 100, so based on that, it's going to be 500 grams of gold. Nisf kilo, صح? صح? Nisf kilo, why not? So he said, I'll give you this amount, and so teach me this book. Abu Uthman al-Mazini, he said, I'm not going to teach you this book. I'm not going to teach you it. And so the student, Abu Abbas al-Mubarrid, said to him, Shaykh, you're faqir. You don't have wealth. You have nothing. Why don't you just take the money that's been given to you and offered to you? He said, the reason is because in this book of Sibawayhi, there is 300 verses, hadiths in there. I don't want to make this available for this non-Muslim. I'm not going to give it to him. And I'm not going to allow him to have it. The Shaykh, he said, Darat al-Ayyam, days went by. Then what happened is, one of the slaves, or a slave of Abu Uthman al-Mazini, he sold, she became a slave for the king. She became a slave for what? The king. And so the king, in his gathering every day, there would come poets and linguists. They would come to that gathering and they would read their poetries and the king would listen to it. Everybody would put forward their eloquency, how silver-tongued they are. And so one day, a poetry was recited in the presence of the king. And the poetry is, أَظَلُومٌ إِنَّ مُصَابَكُمْ رَجُلًا أَهْدَى السَّلَامَ تَحِيَّةً ظُلْمٌ. The Shaykh rahimahullah, he said, when this poetry was recited, as you can see from the poetry, where the poet said, أَظَلُومٌ إِنَّ مُصَابَكُمْ رَجُلًا, that's how it should be. But it was recited as rajulun, which is a grammatical mistake. The slave woke up to that. So she pointed it out and she said, there's a mistake in the way that the poetry has been read. It should have been read as Inna musabakum rajulan. That's how it should have been recited. And so he said, how do you know this? Where did you get this knowledge from? She said that my previous master, he used to read it like that. Inna musabakum rajulan. That's how he used to read it. And then he said to him, who's your master? She said, my master is, or my previous master is Abu Uthman al-Mazini. So the king requested for Abu Uthman al-Mazini to be brought. And now when the king calls you, the Shaykh, he said, you never know what he wants from you. Is he calling you to gift you something? Is he calling you to arrest you? Is he calling you to imprison you? You actually don't know what the reason is. Ala kulli hal, Abu Uthman al-Mazini came, and when he came, he got requested about the poetry. Is it right what the slave is saying, that it should be recited as rajulan? He said, yes, that's how it should be. And he corrected it. And then the king offered him 1,000 dinar. And before, what was it that the Dhimmi offered him? 100 dinar. And now he got offered what? 1,000. So Abu Uthman al-Mazini, he said, I left something for Allah's sake. I didn't take that 100 dinar for the sake of Allah. And now Allah subhanahu wa ta'ala, He brought me 1,000 dinar. And the Shaykh, he's connected this story to وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Anyone who fears Allah and is conscious of Allah tabarak wa ta'ala, Allah is going to give them an opening. And anyone who leaves something for Allah's sake, the Shaykh, he said, Allah subhanahu wa ta'ala is going to give you better.
Qofku markuu uga tago shay Ilaahay dartii uga tago, waxaa laga yaabaa imtixaan marka hore in la kulmo. Maha isla markiiba inuu nicmo laga yaabo inuu markiiba helo, uma badna markiiba. Waxaa laga yaabaa ibtilaa dabadii iyo imtixaan dabadii farajku inuu yimaado. Waayo marka horeba imtixaan baa laynoo abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu abuuray nolosha iyo geerida mid walba wuxuu abuuray si uu idiin imtixaano ayuu Allah yidhi. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiineebaa camalkiinu wanaagsan yahay, wanaag badan yahay. Marka ibtilaa baa ka horreeya. Waxaa la eegayaa in lagu sabro iyo in kale. Waayo dad fara badani sabri male. Waxaa laga yaabaa inuu doonaayo markiiba wax walba inuu markaa siduu doonaya noqdaan. Ya marka qofka la imtixaano oo imtixaanka uu ku sabro, uu ka soo baxo, markaa dabadeed baa farajku imanaya. Waclam ana alfaraja maca asabri. Farajku wuxuu imanayaa sabirka la jirkiis, sabirka la jirkiis ayuu imanaya. Dadka qaarkood marka hadduu nicmo haleelo, nicmo hadduu yalladnaan helo, daacada iyo khayrka waa ku sugnaanaya. Laakiin haddii musiiba ama dhibaata ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inaanu khayrka kaba tagaba. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida mid Ilaahay caabudaaya oo dacal ka caabudaya, ama si aan xasillooni ahayn Ilaahay ku caabudaayo. Hadduu doono is odhanayo diintan tijaabi, haddaad wanaag iyo khayr adduunye ku aragto ku sugnow, haddii kalena meel kale uga wareeg. Baa dadka qaarkood laga yaaba inay isleeyihin. Ta noocaasi dee waa dariiqo qaldan. Ya mar walba waxaa la doonaya qofku inuu daacadii ku sugnaado, hadduu nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo caafimaad iyo maal helo, iyo hadduu markaa waxa waayo oo xanuunno iyo dhibaatooyin ay la kulmaan. Hadday dhibaatooyin kula kulmaanna, haddaad ku sabirto waxaad ogaataa inay dantaada tahay dhibaatada lafteedu. Dhibaatada lafteedu inay dan kuu tahay. Ogow. Ya waayo inagu cawaaqibta ma ogin, caaqibada Ilahay baa og. Innagu waxaynu aragno baynu ku xisaabtannaa. Waxaa laga yaabaa waxaas uu qofku doonaayo ee uu arkayo inaan isaga danba u ahayn, lakiin isagu kama warqabo. Waxaa laga yaaba wakhti dambe inuu ogaado, wakhti dambe inuu ogaado. Dadka qaarkood haddii markaa nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo iyo maal la siiyo iyo caafimaad, daacad iyo wanaagga waa ka tegi lahaa. Danta maxaa u ah? Waxaaba u fiican dhibaatooyinka lagu sallido saan uga tegin, dantiisaa ku jirta. Ya Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka warramay qiso. Wuxuu nin baa diyaarad soo raacay.
Transit buu ku noqday madaar madaarada ka mid a. Mala transitka wakhtigiisa dheeraa, ninkii meel buu yacni markaa gaaruu yaro eegtay oo aan buuqu ka jirin, meeshii buu seexday. Dadkii kale diyaaradda la raacay ee la socday isla meel lama joogo. Hurdadii baa ninkii uu ku yaro fogaaday. Mawcidkii diyaaraddaa la gaadhay, waa laysu yeedhay, isagoo kama warqabo. Dadkii waa kaceen, isaga meeshiisa lama oga. Halkiiba diyaaraddii bay koreen. Diyaaraddii waa kacday, isagiina markaasuu hambaabiro toosay. Waxaa loo sheegay diyaaraddu la socday inay tahay taa kacday. Ninkii waa ka murugooday diyaaraddii inay ka tagtay buu ka murugooday. Madaarkuu transitka ku ahaabaa diyaaraddii kaga tagtay. Qof waloo inaga midiba hadday saas ku dhici lahayd waa ka murugan lahaa, soo ma? Waa ka murugooday. Wakhti dabadeed baa war soo dhacay odhanaya diyaaraddii way dhacday, hal qofna kama bixin, kulli waa ku dhinteen wax alla wixii saaraa. Markaana wuxuu ku farxay inuu diyaaradda ka hadhay. Hadda ficil keliyuu marna ka murugoonaya, marna ku farxaya. Ya yani waxa weeye mu ogeyn isaga in laga reebayo ajashiisa aynay gelin lixikma, laakiin dib buu ka ogaaday. Maxaa keensanaya ficil keliya marna inuu ka murugoodo, markii dambena ku farxo? Dee ogaan la'aanta aanu ogeyn caaqibadu say noqon doonto wey. Dhibaatooyin badan oo qofka ku dhacaya waxaa laga yaabaa dan inay wato. Imise intay kibreen xadgudbay oo waxay doonaan sameeyey oo daacadii ka tegey oo cibaadadii ka tegey oo salaaddii ka tegey oo waxay doonaan ku hadlay. Da markii lasoo qabto oo dhibaatooyin ku dhaceen oo uu xanuunsaday oo uu dhul dhacay oo nafta kibirkii iyo isla weynidii iyo yani wixii ka baxeen, dacfigiisa iyo taagdarradiisa arkay, towbaddii, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ilah, adaan kuu toobad keena, adaan kuu soo noqday, yani daacadii iyo cibaadadii buu kusoo noqonaya. Wuxuu ka toobad keenaya xaaladdii khatartahayda u galay ayuu ka toobad keenaya. Xanuunkaasi dee dembi u yahay qofka. Fi daahir markaad muuqaalka ka eegto xanuunku dhibaatuu yahay, laakiin xagga kale yani markaa dambi u yahay. Qof baa laga yaabaa inuu ku caayo, yani ku dhibaateeyo, ku durqumo, dhibaatooyin kuu geysto. Fi daahir haddaad ka eegto muuqaalka waa iidaa, waa dhibis. Fi lbaatin haddaad ka eegtiyo fi lxaqiiqa waa ixsaan ilayk, wuu kuu samafalaya, wuxuu kuu soo hadiyeynaya xasanaadkiisa. Markaasaa marba in xasanaadkiisa ka mida ku siinaya, waa ku xamanaya, waa ku caayaya, waa ku dhaleecaynaya, waa ku maagaya, ya xasanaad buu kugu deeqaya, akoonkaaga bay kugu dhacaysaa dhalam dhalam. Muuqaalkii waxay u eg tahay inay tahay iidaa iyo dhibaatayn, laakiin xaqiiqatan waxay tahay yani marka ixsaan ilayka, yuhdi ilayka xasanaatihi, xasanaadkiisa ugu soo hadiyey. Marka daahirka keliya lagama eego. Sheekh culamada salaf ka mid ah ninku yidhi, niyo waad i xamatay, niyo nacas mahi buu yidhi, haddaan cid xamanayo aabbahay hooyada baan xaman lahaa buu yidhi, waayo xasanaadkaygaa u xaqnimo badan, marka xasanaadka inaan iska kaa siiyo ya midaan yeelaya maaha. Marka qofkaa ku dhibaataynaya, ku caayaya, ku aflagaadaynaya, ku xamanaya, yani waxbuu kuu taraya. Muuqaalka wuxuu isleeyahay waad dhibaysaa, ya laakiin dhibaatadaas wax iska yar hadaad ku sabirto waxaad ka helaysaa ka weyn. Marka laa tubaali hadday cidi ku caydo, ku maagto, dana ka gelin, ya waxbaa ka gelin. Muxuu Shekhulislam Ibnu Taymiya yidhaha almasaa'ibu nicma, musiibooyinku waa nicmo, waayo waa dee mukafiraat lidunuub. Qofka musiiba marka ku dhacdo, dhibaata ku dhacdo, dembiyadii bay ka daadinaysa. Qodaxda xataa mudaysaa dembi laga ridayaa, xumadda habeen qabanaysaa dembi laga ridayaa, dhibaatada yara ku dhacaysaa dembi laga ridayaa. Waa kafaarat lidunuub haddama. Laakiin maxay ku noqotaa uun markaysa markaa qofka dhibaato ay ku noqotaa? Waxay ku noqotaa haddii uu isagu ku sabri waayo oo dee ay ku kalifto, ay u sababto musiibadii, yacni markaa allakoodnimo ay u sababto iyo kufri iyo diinka tag, markaasay dhibaato tahay. Lakiin hadduu ku sabro musiibadii ba waxay noqonaysaa nicmo. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Ilahay waa ku nicmeeyaa balaayo, walow balaayadaas haba weynaatabe. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyaa, ku dhibaateeyaa nicmooyinka, markaasaa nicmadii sidii musiibo oo kale ku noqotaa, musiibo oo kale ay ku noqotaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka in lagu sabro ayaa loo baahan yahay. Sheekh culamadii hore ka mid a Ayaa waxaa soo booqday jamaaco mashaayikha. Markay soo booqdeen bay waxay arkeen haweenaydii uu qabay oo dee sumbulasaa uga yaacayaan, yani karooxa, maagga, kadaaga. Intii yaree ay la joogeen bay ka yaabeen. Yani waxa weye intii bay dagaalaysaa oo intii ay la joogeen bay xataa markaysa markaa u adkaysan waayeen. War sheekhan dhibtu qabaa waa maxay? Markii dambe yidhi gabadha caynkan waa maxay? Nimankii martida ahaa baa markay ka yaabeen waxay yidhahdeen, qofka dumar sidan waa maxaa? Markaasuu Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii nicmeeyey, wax dhibaato adduunye ah ima tusin intaa mooyaane. Dunuubna waa leeyahay buuri, dembiyaan leeyahay, waan dambaabaa, dhibaan intaa ahayna haweenayda ahayna yaa ilama kulmin. Marka inay ii dhibaatayso kafaara igu sugan, haddii kale dembigii oo dee markaa ii kaydsan baan aakhire la tegaya. Marka waa ku sabraya, waa dantayda, waa cajiib. Marka waxaan ka tusaalaynayaa uun yani sida markaysa markaa dhibaatooyinka xataa lagu sabro ayuun baan uga jeeda hadda maarata. Marka adduunyada dhibaata yani kama marnaanayso, wax kasta khayr iyo sharbana waa laynagu imtixaanaya. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinka qofka muuminka inuu layaab leeyahay buu sheegay. Arrinkiisa dhammaantiina waa khayr. Qofka muuminkaa umuurihiisa dhammaantood waa khayr. Nicma hadday haleesho waa shukri naqayaa, khayr bay noqonaysaa. Wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Hadday dhibaata haleeshona waa sabrayaa, iyaduna khayr bay noqonaysaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Taasi markaa cidnaba uma sugnaa muuminka mooyaane. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyadani waa ibtilaa, waa imtixaan, waa laynagu imtixaanayaa. Nicmada iyo dhibaatada mid walba waxay nagu tahay imtixaan. Waxaa laynagu eegayaa sabirka iyo shukriga. Nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq. Waxaa laga yaabaa marka nicmo la yidhahdo dadku inay marka usoo degdegayso un maalku. Maalku waa nicma min anicam, laakiin nicmadu maalkoo keliya maa. Caafimaadkii baa nicma, xooggii baa nicma. Caafimaadka xubin kasta oo caafimaad lagu geliyaa waa nicmo gaara weeye. Sida nicmatuliijaad, sida laynoo abuuray waa nicmo. Arsaaqda layna arsaaqaya waa nicmo. Ya xataa dad baan markaa yani cuni karayn, yani ceeshkii aan cuni karayn. Qaar baa sanka markiisa waxaa tuubo laga geliyo laga siiyaa, qaar baa faleebooyin lagu xidhaa aan waxba qaadan karayn. Waa laynoo sahlay hawada aynu markiisa marka waxa naqaska xataa marka aynu tuurayno, neefta inaga soo baxaysa aynu sida sahlan u qaadana aynu dareensanayn, waa nicmo. Dad baa naqasku dhibaya, oxygen lagu xidhaya. Ya xoogga layna siiyey, yani caafimaadka layna siiyey, yani xubnaheedu markiisa marka caafimaadka inoo caafimaad qabaan. Intee buu ku dhacay markiisa keliyihii fashilmeen, intee baa beerku fashilmay, intee baa markiisa markaa wadnuhu fashilmay, intee baa markiisa waxaan yani kaadidu markiisa markaa ku xidhan tahay, intee bay kaadidu iska soconaysaa, intee baan marka waxa saxarada ceshanay, ya intee baan marka waxa isqaadi karayn ama markiisa markaa aan fadhiisan karayn. Yani waxa weeye caafimaadku waa nicmooyin fara badan weeye. Nicmadii caqliga, nicmadii indhaha, kii maqalka, kii hadalka. Qaar baa hadalka ku xidhan yahay. Ya dadka qaarkood baa markiisa waqtiyada qaarkood hadalka ku xidhmaa, markaas hadli kari waayaan, markaasay noqotay ishaaro inuu ku cabiro. Hadduu qoraal garanayna wax qoro, qaar baan qoraalka awoodi karayn. Marka nicamka Ilahay waa badan yahay. Nicmada diinta ayaa markaysa waxa nicmo weynaa, waa acdamu nicma. Ya alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeeda idinku taam yeela baa Ilahay yidhi. Marka nicamka Ilahay waa fara badan yahay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaa istirahaan tiriya nicmooyinka Ilahay ma koobaysaan, ma koobaysaan. Yani tujaar baa markaysa waxa maal la siiyey, markaasaa haddana markaysa marka waxyaalo kale oo naqsi ay dareemayaan. Maal waa hayaa, laakiin nicmadu caafimaadku ku cuni lahaa ma hayo, uu si wanaagsan ugu raaxaysan lahaa ma hayo. Caafimaadka waa ka maqan yahi, ceeshkiisaani uma cuni karo. Marka nicamka Ilahay waa in lagu shukriyaa. Haddii nicamka Ilahay lagu shukriya, Ilahay waa kordhinaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Allah waa in loo shukri naqaa oo nicamka Ilaahay lagu shukriyaa, la garwaaqsadaa nicmooyinka Ilahay inay fara badan yihiin oo inoogu nicmeeyey. Wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidata, xagga caafimaadka, xagga xoogga, xagga maalka, xagga markaa yani taranta, xagga yani xagga markaysa marka kartida, xagga yani marka cilmiga marka waxa maadiga aad markaysa waxaa leedahay, wujuuhda kasabka aad taqaano, yani wixii lagu yasiray, waxaasoo dhan waxaad cidda kaa liidataa. Haddaad xanuun ka cabanayso, cidda kaasii liidata eeg, cidda ka xanuunka badan, cidda xanuunkoodu kaa khatarsan yahay. Haddaad laxaad la'dahay, kuwa markaysa yani marka waxa laxaad wax ka badan la eeg. Haddaad xanuun markaa qabto, bukaan socod tahay, Kuwa marka waxa xanuunada markaysa markaa yani khatartaa qaba eeg. Kuwa aan markaysa marka waxa kici karayn ee aan kaadi iska qaadi karayn yani eeg. Wixii adduunye ku saabsan waxaa la eega, unduruu ila man huwa asfala minkum walaa tanduruu ila man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaa eegtaan cidda idinka liidata eega, waa nicmada adduunyo. Ha eegina cidda idinka marka waxa dheefta badan oo idinka sarraysa. Ya taasaa u dhowaansho badan oo u xaqnimo badan inaydaan xaqirin nicmada Ilaahay uu idinku galladaysta aydan yasinoo xaqirin. Laakiin wixii diin ku saabsan maxaa la eegaa? Cidda kaa sidata, cidda kaa cibaadada badan, cidda kaa dikriga badan, cidda kaa qur'aan akhriska badan, cidda kaa soonka badan, cidda kaa markaa cibaadada kaaga dadaalka badan, jamaacada iyo salaadda kaaga dadaalka badan. Hadda maaragta yani maxaa diinta loo eegaya markaysaa cidda kaa sidata aad u eegaysaa? Waa si aad ula tartanto, waa si aad u higsato, waa si aad u gaadho. Waayo maxaa layna amray? Dee in loo beretamo, falyatanafas almutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ya in la tartamaa layna amray, wasaabiquu iyo wasaaricuu fastabiquu alkhayraat. Yani aayaadka markaysa laynoo sheegaayo in markaa la tartamo, in la beretamo, in waxa weye loo kala dheereeyo, yani ayay nusuustii adiladu sheegaysaa. Marka waxa weeye waxaa la eegaa diinta kakaa liitaha eegi. Ya haddaad habsan tahay, hebelba waa kaa habsan badan yahay odhan. Haddaad markaysa markaa waxaan yani markaa cibaadadaadu yar tahay, hebelba waa kaasi cibaado yar yahay odhan. Maasha Allah, waad fiicanto, hebel baad ka sidataa hays odhan, wuu kula hadhaya kaas. Xagga ha eegin, waxaad eegtaa ka kaa sidata eeg, ee kaa dadaalka badan, ee kaa cibaadada badan, ee taas ku daa si aad ula tartanto, u higsato oo deedna uga dheerayso. Waayo waxaa layna amray falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin adduunyada taa laynama amrin. Adduunyada waxaa la eegaa cidda kaa liidata ayaa la eegaa, si aan nicmada Ilaahay u xaqirin. Ilaa haddaad markaysaa eegto marka cidda kaa dheefta badan, nicmadii Ilaahay baad yasaysaa. Deedna waxaad oranaysaa hebel baa wax la siiyey, adiga waxba laguma siin. Laakiin markaad eegto cidda kaa liidata, waxaad garanaysaa in wax badan lagu siiyey. Ya taasna markaysa waxaad garanaysaa. Saas aawadeed yani Allah laga baqo. Cimriga adduunyadan la noolaanaya waa kooban yahay, waa wakhti kooban. Cimriga ummatu Muxamedna waa yar yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 udhaxaysa, waa sida khaalibka ah. Wa aqaluhu man yajuusu dalik, waxa yar intaa ka tallowda ee 70-ka dhaaftaa ummatu Maxamed waa ku yarta, waa yarta. Saas aawadeed yani qofku yani ma oga intuu cimrigiisu noqonayo. Dad baan 60 kaba gaadhay, dad baa markaysa markaa dhaafayo oo markaysa markaa waxaan yani laga yaabaa inay ama 80 ama 90 ama 100 ay gaadhaan, laakiin waa nawaadir. Laakiin badanku maxay yihiin? Badanku waxay ku dhintaan 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Saas aawadeed waa cimri kooban, intuu kugu dhaafayna garanmaysid, bakhtiyar buu kugu dhaafaya. Ya yani waxa maanta dhalinyara tahay, wakhti yar dabadeed baa markaysa marka waxaan aad isbedelaysa, waad noqonaysaa markaysa waxa garmadoobe noqonaysaa, aad sii bedelaysaa, yani odaynimadu ku bilaabaysaa markaysa waxaan markaad yani markaas da'da sii socoto. Marka waxa weeye nolosha aakhiro ayaa noloshii daa'imka ahayd ah. Nolosha daa'imka ah ee joogtada ee abadiga ahi waa aakhiro. Ya allaahuma laa caysha ila cayshu alaakhira ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Faghfir lilansaari walmuhaajira, xadiiska saxiixa. Ya wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan buu Allah yidhi. Yani daarta aakhiro nolosheeda ayaa nolol ah, yani nolol dhammaystiran ah. Ya raaxa waxay taallaa jannay taallaa. Raaxada adduunyada laga doonaya, adduunyada raaxa ma taal, waa daar kadeed, waa daar imtixaan. Ya laakiin raaxa waxay taallaa jannay taallaa. Waa nolol abadi ah, abad alaabaad la noolaanayo, oo ama markaa naar lagu noolaanayo iyo silic iyo markaa cadaab, ama lagu noolaanayo marka waxaan yani janno iyo nicmo iyo raaxa lagu noolaanayo. Labada mid weyn. Noloshii abadiga ahayd halkaasay taallaa, waana meeshii marka waxa asal ahaan markii hore Aadam iyo Xawaa lagu abuuray, wadda jannaday ku sugnaayeen laga soo saaray. Marka waxa weeye waddankii rasmiga ah waa halkaa, halkan waa kii tembareeriga ah weeye, saynu hore usoo sheegnay. Saas aawadeed halkaa sidii loogu shaqaysan lahaa waa in aad loogu dadaalaa, yani marka aad iyo aad waa in loogu dadaalaa, wax la hormarsadaa. Geeriduna waxay noqonaysaa si ku talagal aan yani qofka aanu ku talagelin baa loo qabanaya, waa kediso. Yani ma aha marka waxa weeye miduu qofku sii og yahay maalin heblaayood dhiman doontaa, iyadoo markaa aamaan leeyahay iyo didiilooyin timetable u yaallo, saasaad samayn doontaa beri heblaayo, waxaasaad qaban doontaa, waxaasaad yani waxaa ku socdo ayuuba mar keliya dhab la siinaya, mana oga goorta la qabanayo.
Saas aawadeed waa in halkaas sidii wax loogu hormarsan lahaa loogu dadaalaa. Limisli haada, isagoo nebigu qabriga dul fadhiya oo nin saxaabiya uu aasay oo duugay, ayaa wuxuu yihi: limisli haada fa acidduu ayuha annaas, kaasoo kale u diyaarsada wax. Ya godkaasaa qof walba lagu ridayaa, cidda lagu amuugayaa, lagaga tegayaa. Maalkii uu tabcayey, guryihii uu dhisayey, wixii o dhan waa ka dhaqaajinaya. Maal rasmiya waxa u ah wuxuu hormarsaday, waxaasunbaa waxu ah. Nebigu marbuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum maaluhu axabu ilayhi min maali waarisi. War keebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya? U fiirsada, keebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya? Markaasee rasuulka Ilaahay ow, dhammaantayo xoolaha yagaanu ka jecel lahay xoolaha kana dhaxlaya. Markaasuu: iclamuu maa taquuluun, war garwaaqsadoo garta waxaa odhanaysaan. Ya saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waa saasaan anugu garanayno. Markaasaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Tafsiir kalu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maalkiisu waa kuu hormarsaday ee aakhire kaga horreeya, maalka ka dhaxlayaana waa kuu dibdhigay ee siduu u dibdhigayay laga dhaxlay. Waxay noqotay maal aanu lahayn. Fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Had iyo jeerna qofku wuxuu dibdhigayo ee uu haysanayo ee uu kaydsanayo ayuu dee sii jecelaya, sooma? Ila waa indha ku garaaddu wuxuu arko ayuu ku xisaabtamaya. Laakiin maalkiisa xaqiiqiga waxay tahay waa wuxuu hormarsaday ee aakhire kaga horreeya. Laakiin waxaan kale waxay noqdeen maal cid kale leedahay oo isaga laga dhaxlay, saasay noqdeen. Waxaan laga yaabaa ciddaa dhexlaysaa hadhow inayna waxba ka siin. Waxaa la sheegay qiso. Aabbaa waxaa laga dhaxlay xoolo fara badan. Dadkii dhexlayey xoolo fara badan bay ka dhaxleen iyo dhul aad u qaali ah. Markii xoolihii ay doonayeen inay qaybsadaan wakhti dabadii, ayaa ninku yidhi: war aabba, maxaa xoolihii ka siiseen oo uga baxsateen? Mid baa wuxuu yidhi: ninkaa cidina waxba uma ogola buuri. Ninkaa cidina waxba uma ogola. Ninka la sheegaya waa kii, waa aabbihii xoolaha dhaqay. Ya ayuu wuxuu yidhi: ninkaa cidina waxba uma ogola. Marka waxaa laga yaabaa xoolaha qofku markaysa markaa uu ku tabcay ee uu muruqiisii iyo markaysaa xooggiisii iyo cimrigiisiiba ku bixiyey, ee siduu u tashiilayey, u kaydinayey, yacni u adkaynayey, oo dabeedna markaa laga qabtay ka tegey, hadhow inaan waxba looga sadaqadaysan baa laga yaabaa. Mid walba dad iska qaybsadaanoo mid waliba intiisa markaysa markaa uu ku danaysto, isaga in la iska ilaawo. Ya waxaaba laga sheegaa ubadka qaarkood oo waalidinkaara inay qaarkood jeclaystaan markaysa markaa inuu odaygu dhinto si ay xoolaha uga dhaxlaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay tacabka aakhiro sidii loogu dadaali lahaa oo yacni boosta aakhiro wax loo dhigan lahaa, camal wanaagsan oo saalixa loo shaqaysan lahaa, camalkaana loo tashiilan lahaa, loo ilaashan lahaa si aan u burin, yacni aad iyo aad loogu dadaalo. Kelmaddii horta intaasaan hadda ku soo gabagabaynaya, wallahu aclam.
The Shaykh Hafidahullah Ta'ala, he mentions that if you leave something for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, based on the hadith, Allah is going to give you something better. When you leave off something, you might become tested for a bit. You might go through calamities. You left something for the sake of Allah, now you haven't received anything. So you get tested. And the Shaykh, he said, that's the imtihan and the ibtila Allah mentioned in the Quran, الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah Tabarak wa Ta'ala, He created you to test you, to see who from amongst you has the best of actions. So patience is needed. And know that the opening is going to come when? وَاعْلَمْ أَنَّ الْفَرَجِ. Know that the opening is what? مَعَ الصَّبْرِ, with patience. So you have to show resilience and patience. Then are you going to receive with it, inshallah ta'ala, the opening and the good is going to come your way. The Shaykh then recited that some people, they worship Allah Tabarak wa Ta'ala on the edge. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. From amongst the people there are those who worship Allah Tabarak wa Ta'ala on the edge. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. If he is given good, He finds tranquility and ease. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ. If calamities and hardship come his way, انقلب على وجهه. He goes upside down. His situation is all over the place. خسر الدنيا والآخرة. That person loses in this world and the hereafter. So the Shaykh, he mentioned something powerful. He said, sometimes the calamity that you think is bad for you might actually be something good for you. It might bring you about good. Some people think that the hardship means that it's bad, or the calamity might mean bad, but not necessarily be the case. It might actually be something that's good for you. And the Shaykh, he mentioned the story that Shaykh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen mentioned, that a man went to the airport, it was a transit, and whilst in the airport, he got tired and he slept in the airport. And he got into a deep sleep and he missed the flight. When he woke up, they informed him and they said to him, the flight that you were waiting for, you were transit for, here, it's gone. Khalas, gone, the flight is not there anymore. It left. So immediately, as soon as he received the news, the man became very sad. Because his transit, he's been waiting, and now he's stranded in another place. So he became very, very sad. Then they informed him after that, that the flight that you missed, or the flight that you didn't take, the people who were boarded on it and the plane, all of it, what? It crashed. They died. And so now he became what? Happy that he was not, or he didn't board on that flight. So the Shaykh, he said, you never know this calamity that has befallen you. You really don't know the outcome. Only Allah knows subhanahu wa ta'ala. And so the distress and this discomfort might come to you by thinking it looks bad right now, but it might be good for you. The Shaykh, he mentioned how many people were arrogant, stubborn, hard-headed, full of themselves, and they got tested with calamities, and that calamity brought them back to Allah. They repented, they rectified their situation. So if someone backbites you, talks about you, belittles you and ridicules you, don't worry. Because what are they bringing to you? Yes, what they are saying about you is harmful, it's problematic, but look at the good side. That person is gifting you their righteous deeds. They're giving you what? Their deeds. ولذلك the Shaykh, he said, some of the Salaf was once asked, why don't you respond to this person, or why don't you speak about this person? And he said, no, I don't want to backbite anybody. Because if I backbite someone, what's going to happen? I'm going to what? Gift my deeds to them. And if I were to do that, I would do it for who? For my mum and dad. I would backbite my mum and dad so that they get my deeds. Because they are more befitting, they are more rightful over it than anyone else. The Shaykh, he says that Ibn Taymiyyah rahimahullah, he used to say, Al-Masa'ib, calamities is a what? It's a ni'mah. Calamities are a blessing. Because it's an expiation for you. It's an expiation for your sins and your shortcomings. When does it become bad, the calamity? When it doesn't bring you back to Allah. If you don't show patience for it, that's when the calamity becomes what? It becomes bad. And then the Shaykh read the line of poetry, قَدْ يُنْعِمُ اللَّهُ بِالْبَلْوَى وَإِنْ عَظُمَتْ وَيَبْتَلِ اللَّهُ بَعْضَ الْقَوْمِ بِالْنِعَمِ. Allah Tabarak wa Ta'ala, He might bless a person with a calamity. قَدْ يُنْعِمُ اللَّهُ بِالْبَلْوَى. You might be blessed with calamities. وَيَبْتَلِ اللَّهُ, Allah might test a person with blessings. So the blessings might be a test and the calamities might be a blessing. At times, it can happen. The Shaykh, he mentioned a story of a man, a Shaykh, who a group of shuyukhs, they came and they visited him. They came to his house. And when they came to his house, they saw that his wife was very rude. She speaks to him in a very disrespectful, condescending manner. And she wouldn't stop, even that though now there are guests at the house, she will still say remarks that are very, very bad towards her husband, towards the Shaykh. So the people who came and visited the house, they said to the Shaykh, what is this? What is this woman? Like, what's the situation?
She's not letting go of you. She's even insulting you while we're here. And then he said and he responded that Allah subhanahu wa ta'ala is testing me with just this. I have no other problems in my life. Everything else Allah tabarak wa ta'ala hasn't tested me with it. And so I have a lot of sins. And so this one particular situation is an expiation for my what? For my, inshallah ta'ala, my mistakes or shortcomings. And then the Shaykh mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, عَجَبًا لِأَمْرِ الْمُؤْمِنِ. Wonder and fascination is in the affairs of the believer. The believer is through one of two situations. Either a time of hardship, he shows patience, or a time of good and he shows gratitude. If that happens, he is in a good state. ولذلك the Shaykh he mentions that when a blessing comes to you, what do you do? In أصابته سراء شكر فكان خيرا له. You show gratitude, that's good for you. وإن أصابته ضراء, if you go through hardship now, صبر فكان خيرا له, you show patience and that is good for you. The Shaykh then mentioned a list of blessings Allah has given us. The blessing of provision, a rizq, the provision, the blessing of health. The Shaykh mentioned how many people are sick. They can't hold their urine, their kidney failure, lungs, this, that. Ni'matu siha. Allah giving you tabarak wa ta'ala health. Ni'matu deen, which is the greatest, the blessing of religion. الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, the Shaykh mentioned. How many people, the Shaykh he said, have wealth? They have money, but guess what? They don't have health. And they're wishing for health. If you show gratitude to Allah tabarak wa ta'ala for the blessings He has given you, Allah tabarak wa ta'ala will increase it for you. The Shaykh he then said, brothers and sisters, look at those who are lower than you, less fortunate than you, when it comes to worldly affairs. And don't look at, انظروا إلى من هو أسفل منكم. Look at those who are lower than you. وَلَا تَنظُرُوا إِلَى مَنْ هُوَ فَوْقَكُمْ. Don't look at those who are higher than you when it comes to the worldly affairs. Because that is going to bring about gratitude in your heart. If you look at those who are less fortunate. But when it comes to religious things, the Shaykh he said, no, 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 you look at those who are higher than you. Because of the ayah, لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Yeah. وَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ. The Shaykh mentions those verses. Like, look at those who are higher than you and greater than you. Compete with them. The Shaykh he mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam where he mentioned the lifespan of the people are very short. The Prophet said the lifespan of my ummah is between 60 and 70 and little go over. This is the opportunity that we have and we should benefit from it. Store for the akhirah and not focus on this world. The Prophet sallallahu alaihi wasallam's hadith, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. Or the Sahaba statement, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. There is no life except the life of the hereafter. فَاغْفِرْ لِلْأَنصَارِ وَالْمُهَاجِرَ. Oh Allah, have mercy upon the what? The Muhajirin and the Ansar. Allah said in the verse, وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. That the akhirah is the al-hayatul haqiqi, is the real life. This world is a mirage. Death comes suddenly, the Shaykh he mentions. And so that it needs preparation. You never know when you're going to die. The Prophet ﷺ buried a man. When he put him in his grave, the Prophet ﷺ said to the companions, لِمِثْلِ هَذَا فَأَعِدُّوا. Like this day today, prepare for it. Yani this man is in his grave, he passed away. Prepare for a day like this that is going to come to each and every one of you. And the Shaykh concluded that some people that they might leave behind wealth. And that wealth that you've left behind is going to be inherited by your children and those who you left behind. The Prophet once asked his companions, who is his wealth more beloved to him than the wealth of those who are going to inherit him? And the money that he left behind for them, than the money that he has. They said, Ya Rasulullah, everyone, his own money is more beloved to him than anything else. Then the Prophet said, sallallahu alayhi wasallam, that your wealth is the wealth that you've taken to the hereafter. And the wealth of those who inherit you is what you left behind. That's not your money. What you've left behind and your children and your offspring and your progeny are going to inherit, that's not your wealth. And the Shaykh he mentioned a story of a man Who he left behind wealth for his children. When he passed away, a man came to the children and said to the children, what have you given to your father from his wealth? And he have given it out. And they responded and they said, he never liked the father to give out money. And we're not going to give it on his behalf. So even those who you leave behind, they might not give that money of yours in a way that you can get a reward for it. And the Shaykh, he said, I will conclude there, bi'idhnillahi al-Kareem. And he ended it there, hafidhahullah ta'ala. We're going to put some questions to the Shaykh, inshallah ta'ala. So the questions we're going to take from Slack, some of the questions. Su'aalaha qaaran, inshallah ta'ala. If it's a sitting between a brother and a sister and her wali, is it wajib that he hears the conversation, or is it enough if he is supervising and seeing them?
Su'aal baa waxay ku saabsan tahay nin iyo qof dumar oo doonaya inay isguursadaan, yacni is aragga is arkayaan, weligu inuu markaa maqlayo waxay ku wada hadlayaan ma shardi ba? Waxaa horta sunnada ku soo arooray yacni markaa arag inuu dhaco oo nadra sharciya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: an nadarta ilayha, undur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-an. Yani intaanad guursan eeg, yacni arag. Jumhuurka culammaduna waxay yidhahdaan araggaa waxaa laga tilmaamayaa wejiga iyo labada kaf inuu markaa arko. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen qaamada iyo joogga iyo markaysa markaa xataa wax markaa ka mida ama adinka ama wax la mida markaysa inuu arki karo waa ku dareen. Joogga iyo markaysa markaa waxaan muuqaalka guudna waa iyadoo asturan, waxa weeye iyaduna waa soo gelaysaa. Fasacada fiiha annadara wa sawabahu, sida xadiis ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, aragga caynkaasa in hadal markaa u raacaa waxba laazim ma aha, oo qofka dumari hadday tahay shabad ay tahay, dee waxa weeye xagga weliga ayaa laga soo wareegi karaa oo aftidana dee markaysaa laga qaadi karaa. Laakiin aragga ayaa sunno ah, laakiin la hadalkeeda lala hadlayaa sunno maaha. Haddii laakiin ay ka madhan tahay, khalwo ka madhan tahay, mushkilo kuma sugna, yacni hadalka uu la hadlo oo dee markaysa markaa u bandhigo. Laakiin khalwadii waa in laga taxadiraa in khalwa jirto oo nin iyo qof dumara oo isu xalaal ahayni inay isla gaar noqdaan, ta noocaasa lama oggola. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahuma. In qof dumara lama gaar noqdo inuu shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Marka iyadoo weligu jooga haddii markaa uu istuso ama cid kale markaysa markaa ay joogto oo kale, dad kale ay markaysaa weheliyaan oo meesha markaysa markaa ay yacni khalwa aynay ka imanaynin, waxba markaysa markaa dhibi kuma sugna. Laakiin khalwada iyo ikhtilaadka waa in laga taxadiraa, taas yadaa waa in layska ilaaliyaa. Haddii weligoo jooga uu isagu istusana waa is arkaan, waxa weeye markaa dhibi kuma sugna. Haddii beddelkooda cid kale oo khalwadii baajinaysa ay joogtana, iyadana markaysa markaa laa xaraja fii dalik, wallahu aclam, wax dhibi kuma sugna.
The Shaykh Hafidahullah, he mentioned that the seeing of the woman is something that's legislated in the religion, based on the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, where he instructed the companion to go and look at the woman. So it's legislated. Whereas talking to the woman is a different thing. So the Shaykh concluded that if the guardian, the wali of the girl, allows it to happen, he is supervising it, it's permissible. So two things should be avoided, the Shaykh mentioned. Khalwa, which is to be alone together, you and the woman, and also free mixing. To avoid those two and to stay away from it. Naam. What advice do you have for a person leaving off righteous actions at times, fearing riya? And what's the ruling on that? Ma dhihi wuxuu ka tagaa acmaal saalixa ayuu ka tagaa, wuxuuna uga tagaa cabsi uu isleeyahay ama lagu arkaa qof istustusayo. Xukunkeeda maxay tahay?
Su'aal baa waxay ku saabsan tahay dadka qaarkood ba waxay iska daayaan camal saalix ay samayn lahaayeen si aan markaa riyaa ama istus aanu ugu dhicin amaba aan loogu malayn inuu istusaayo? Jawaabtu waxay tahay camalka saalixa qofku waa inuu Ilaahay dartii u sameeyaa, dadka aawadiina waa inaanu una samayn ugana tegin. Camalka saalixa inuu uga tago dadka aawadii ma aha. Liajli illaah maadaama u samaynayo, dadkaa ku odhan doono waa istusaysaa loogama tago. In aad riyaa iyo istus ku dhacdo baqasho aad ka baqanaysa aawadeedna loogama tago. Yacni khawaatirta riyaaga hadday kugu soo dhacdo, nafta ka daafaco, ka tuur. Laakiin camalka saalixa la kaalay, niyada ku soo dabbaal ikhlaaska iyo Ilaahay dartii inaad uga jeedo. Yacnii adiga iyo Ilaahay baana camalku idin dhexeeya, ikhlaas ma u dhacay mise uma dhicin? Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saas aawadeed hadduu niyadiisa hagaajiyo, dadkaa waxaan odhan doona dan waa inaanu ka gelin. Laa tubaali, ha u aaba yeelin dadka. Dadka waxba ka soo qaadin. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Yani wixii ciidda ka sarreeyaaba waa ciid buuri. Ya marka waxa way dadka waxba istusin, yani ijcal wujuudahum ka cadamihim, jiristooda waxaad ka dhigtaa jiritaan la'aantooda. Ya ha u aaba yeelin, camalkaaga la kaalay, Ilaahay dartii ula kaalay. Dadku waxay odhanayaanna dan ha ka gelin, adiguna markaa wax kale ha u samayn camalkaaga, hana uga tegin riyaabaad markaysa markaa inaad ku dhacdo dhici karta. Yacni fitno aan xaadir ahayn inuu qofku uga tago camalkii markaysaga markaa sharciga ahaa ama waajibka ku ahaa ama mashruuca hataa ahaa, dee sax maaha. Ya yacni waxa weeye markii uu yidhi ninkii wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu, aayaddaa ninkii laga warramaayey ee munaafiqa ahaa waxau yihi waxaan ahay nin dumarka ku daran, dadkayguna igu yaqaanaa buuri. Dumarka cadcadee reer Yurub haddaan arko waxaan ka baqayaa inaan iska haysan kari waayo, iskaga dhaco. Marka ifasax aniga markaysa markaa jihaadka ruqsa iga sii. Jihaadkiina wuxuu ahaa mid waajiba farducayna ayuu ahaa. Markaasaa aayaddu ku soo degtay lana sheegay inuu munaafiq yahay. Wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Waxaa ka mida munaafiqiinta mid odhanaya, yacni ii idan inaan kaa hadho, hana i fitnaynin. Ha i fitnaynin muxuu uga jeedaa? Waxaa suuragal ah dumarkaa inaan ku fitnoobo ku dhacaan ka baqayaa, dumarkaa cadcada reer Yurub, waa ghaswadii Tabuuk. Ya marka fitnadu ku dhacay maxaa loo yidhi alaa fi lfitnati saqatuu? Yacni fitno muxaqaqa ah ayuu ku dhacay maadaama uu waajib ka tegey. Oo muxuu ga tegey? Lifitnatin mawhuuma hayru waaqica laakiin mutawaqaca, dannigiisa siduu sheeganayo waa zacmigiisa weliba marka loo raaco weeye. Laakiin muraadku uga jeedun maxay ahayd? Jihaadka inuu ka hadho bes. Marka waxa weeye shay markaa yani sharciga loogama tago. Ixtimaal waxaa iman kartaa inaad markaysa marka waxa riya iyo wax lamida ku dhacdo. Riyaaga nafta ka daafac, laakiin camalka saalixa la kaalay, haka tegin.
The Shaykh Hafidahullah Ta'ala, he responded, he said, don't do an action for the people and don't leave an action for the people. Do it for who? Whether you're doing it or when you're leaving it, do it for Allah Tabarak wa Ta'ala's sake, Tabarak wa Ta'ala. These thoughts and ideas and that come to your mind, ignore it. Don't give it any consideration. Come with the action, do the action, and come with the intention with it. The Shaykh, he mentioned, وَكُلُّ الَّذِي, every single person, فَوْقَ التُّرَابِ, above the sand, is sand themselves. They're from dust. Everybody above the dust is from dust originally. So don't care about these people. Don't put your mind to give importance to the people when it comes to a righteous deed. Do it for Allah's sake and leave it for Allah Tabarak wa Ta'ala's sake. And then the Shaykh mentioned, Hafidahullah Ta'ala, the ayah in Surah Tawbah, where Allah Tabarak wa Ta'ala mentions, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ ائْذَنْ لِي وَلَا تَفْتِنِّي. And from the people there are those who say, Oh Messenger of Allah, give me permission to stay away from the battle. Yani, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ ائْذَنْ لِي وَلَا تَفْتِنِّي.
ألا في الفتنة سقطوا.
And yani, don't cause me, yani, O Messenger of Allah, give me the permission to stay back from the battle of Tabuk and not go. So, and me going with you to the battle is going to cause me fitna. Allah Tabarak wa Ta'ala then responded and he said to the statement and the issue, أَلَا فِي الْفِتْنَةِ سَقَطُوا وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ.
He has actually fallen into fitna for the statement of his, because what is he doing? He's leaving off this battle of Tabuk, which was a battle that was against the Byzantine Empire, which was the Europeans. He said, if I go there and I see those women, my desires, I won't be able to hold myself back. And so it's going to cause me a fitna. So I want to stay away from that fitna and remain. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam was informed, this individual has actually fallen into fitna. Ala fil fitnati saqatu. He has dropped and fallen into the fitna that he was claiming that he was trying to run away from. What's the connection between this verse and the answer to the question? The Shaykh is saying he left off a righteous deed on a concept which is speculation for a deed that is established and is legislated. So you shouldn't leave off a righteous deed for something, a thought, an idea, and a whisper. Don't leave it for it. Correct your intention and do the righteous deed. Now, we'll take the last and final question, inshallah ta'ala. If I choose not to have children, is it a sin? Haddii aan doorto inaan ilmo dhalin, ma dembiga iga imaanayo?
Su'aal baa waxay ku saabsan tahay haddaanan ilmo dhalin ma dembi baa iga imanaya? Jawaabtu waxay tahay ubadka in la yacni lagu dadaalo way fiican tahay. Ummatu Muxamed la farabadiyo qofkana dan baa ugu jirtaa, ummaddana dan baa ugu jirta. Ummadda badinta la badinayaa waxay ka qayb qaadanaysaa nebiga atbaacdiisu inay farabadato. Farabadnidu xoog bay keenaysaa, waa nicmo. Yacni ummadaha qaarkood Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay inay yaraayeen oo Ilaah badiyey. Marka badinta la badiyaa waa nicmo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada kuwa jacaylka badan ee dhalmada badan guursada. Yacni dumar aan dhalaynin in la guursado waxaa ka fiican dumar dhalaya in la guursado. Marka wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa guursataan kuwa dhalmada badan ee jacaylka badan. Jacaylka badan waxay culammadu ku fasireen in laga tilmaamayo shabadaha, oo qofka dumari markay shabad tahay oo nin hore jacaylkiisu aanu qalbigeeda gelin, dee ninka guursadaa haddii ay iska helaan aad bay u jeclaanaysa, qalbigeedana cid hore ma degin. Marka maadaama ay saas tahay, way ka jacayl badan tahay tacarmalka. Marka shabadnimada laga tilmaamaya. Alwaluudana waxaa looga jeedaa yacni firkeeda ayaa markaa la eegaya iyo hiddaheeda. Oo haddii qaraabadeedu ay dhalmo badan tahay, ay dhalmo badan yihiin qaraabadeedu, aabbaheed iyo hooyadeed, walaaladeed, eedooyinkeed, habaryaraheed, waxaa iyadana la qiyaasaya inay dhalmo badan tahay. Halkaasaa laga helaadinaya ya. Haddii dee laakiin markaa faamiligu uu markaa yahay, yacni reerkii hadduu markaysa markaa dhalmadiisu yar tahay, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo eedooyinkeed iyo habaryaraheed ay dhalmadoodu yar yihiin ama madhalaysyadu ku badan yihiin, dee waxaa markaa ka iman karta iyaguna inay la qiyaasayo inay dhalmadeedu yar tahay. Marka hiddahaas in lagu raaco waa tilmaan lafteeda laynoo tilmaamayo. Wuxuu nabigu u saabeeyey calayhi salaatu wasalaam: fa innii mukaasirun bikum alambiyaa wa fii lafdin alumama yowma alqiyaama. Waxaan markaa idinku fara dhiganayaa ummadaha ama nebiyada maalinta qiyaama. Marka ummatu Muxamed in la badiyo waa la rabaa. Marka uu yidhi haddaanan markaa ilmaba dhalin miyaan ku dambaabayaa, waxaa loo kala qaadayaa markaa inuu leeyahay haddaanan guursanba. Yacni guurku mar buu qofka waajib ku noqonayaa, oo hadduu guursan waayo wuu ku dambaabaya. Wa ankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Uu guuriya kuwiina aan markaa yacni reeraha lahayn ama dumarka aan ragga lahayn. Waa amar. Yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waa amar. Amarkaasi wakhtiyada qaarkood wuxuu noqonayaa mid waajib ah, oo qofku hadduu markaa guurkiina u baahan yahay, zine inuu ku dhaco isaga baqaayo, uuna yacni helayo wuxuu ku guursado, xaalka noocaasa yajibu calayhi an yatasawaj.
Waxaa ku waajiba inuu guursado. Hadduu guursan waayo, ya'sam, waa dembaabaya. Marka guur la'aanta mar baa lagu dembaabaa. Taas waa qodob. Wuxuu u fasirmi karaa hadalkiisu inuu leeyahay haddaan guursado oo haddana markaa aan iska ilaaliyo dhalmada, ama ha ahaato inuu dawooyin isticmaalo iyo wax la mide, taas waxay noqonaysaa inuu dhalmadii iska mudaa si aanu u dhalin, waa ku dembaabaya. Waayo xikmaddii guurka looga jeeday, xikamkii looga jeeday, xikmaddii ugu weynayd buu caaridayaa. Ummaddii yaraynteedina waa ka qayb qaadanayaa. Ummadda in la badiyo layna amrayna liddi buu ku yahay. Iska mudista uu iska mudayaana waxay sababaysaa inaanu dib u dhalin. Hadduu dib uga baahdo ubadkii ma awoodi karo. Unugyadii markaysaga dhali lahaa ayuu markaa waxaan iska dilayaa. Ta noocaasi waxay noqonaysaa mid muxaramaan bannaanayn. Warka ay gaaladu markaa sheegayaan iyo waxyaalaha noocaasa ayaa markaa waxyaalahaas laga yaabaa inay ka qayb qaataan. Ubadku waa nicmo Ilaahay oo ka qaalisan maalka. Qofku waa u baahan yahay. Wuxuu ugu baahan yahay faraciisii weeye, kasabkiisii weeye, ajar buu ka helayaa niyo wanaagsan hadduu markaysa markaa kula yimaado ubadkii oo uu markaysaa raadiyo ubad markaysaa wanaagsan inay noqdaan, kunala dadaalo. Gaaladu waxay yidhahdaan maxaan ubadka ku falayaa? Waxaa u sababaya rumaysnaanta inay yacni markaa diinta Ilaahay inaan rumaysnayn baa taa u sababaysa. Waxay isleeyihiin waxaad ubad uga baahan tahay ma jirto. Gaaladana markaysaa ubadka iyo waalidadu waxba iskuma qabaan. Maalintuu 18 jir gaadhaa isugu dambaysaa, markaasay ka dhaqaajiyaan, dib isuma soo sheegtaan. Mid baa laga yaabaa inuu soo booqdo maalinta hooyooyinka, inuu yidhahdo hooyaday waan soo booqanaya ama telefoon baan u diraya. Waa siday u badan yihiin baa la yidhi. Ceebba agtooda waxaa inay markaysa hooyadoodii aabbahooda ag joogaan iyagoo da'daa gaadhay, iyagoo ubad le bay markaa u dardaarmaan xoolahooda dowladda hoose ama eyda u dardaarmaan. Haddama aragtaa, yacni wax alla wuxuu u qabanayaa ubadkani ma jiro u taraya hadduu markaysaa soo dhuldhaco. Hadday xanaano noqotona markaysa markaa dowladdaa qaadayso oo markaysa waxay geenaysaa guriga ay dadka markaysaa gaboobay geeyaan. Marka ubadkani waxba uguma jilla, wuxuu tarayaa ma jiro, waxay isku qabaan ma jiro. Saas aawadeed dhibuun markaysaa inuu sababayuu u qabaa. Marka qofka markaa odhanaya ubad ma doonayo, dee namadkii gaaladu u fekeraya. Ubadkii waa u baahan yahay, yacni ajar baana ugu sugan inuu markaa ubad wanaagsan uu markaysa waxa markaa dhalo oo tarbiyeeyo, oo dee aakhira xataa is anfacayaan oo isu shafeeco qaadayaan. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wama alatnaahum min camalihim min shay. Derajo sare hadduu galo, waladku uu galo ama waalidku uu galo, ka kale waa u shafeeco qaadaya oo derajo hoose ku jira. Ducada marka wuxuu u soo ducaynayo waa anfacaysaa. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'a saddex mooyaane: waa sadaqa jaariya oo waqafa, iyo cilmi lagu intifaacay oo uu faafiyey, iyo ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey. Xadiiska Abu Daawuudka wuxuu sheegaya qof baa derajo jannada isagoo ku jiraa ee derajo sare loo qaadaa. Markaasuu Ilaahay ow derajadan xaggee iga timi? Markaasaa lagu yahay biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo ubadkaaga ah dembidhaafu Ilaahay kaaga bariyey baa derajadan kaaga timi. Haddama ifka waa is anfacayaan. Qofku sidan uma xoog badnaanayo. Hadduu da' noqdo waa daciifaya, hadduu xanuun ku soo dariyo waa daciifaya. Wuxuu u baahan yahay cid kaalmaysa, cid markaysa markaa wax tarta ayuu u baahan yahay. Isagana marka waxa weyan yani marka farciisii inuu sii baaqi noqdo ya waa u baahan yahay. Ummadda inuu badiyana waa u baahan yahay, ummadda wax ku soo kordhiyo. Marka isagoo maal ka fekeraya qofku inuu is yidhaahdo markaysa ubadkani dee iligun bay kula dul joogaane, cunto ya culays bay kugu hayaane iska daa, yacni gabadha iskaga raaxayso, dabeedna marka waxa saa fara ka qaad, ubadka iska daa inuu is yidhahdo waa arrin khalada aan sax ahayn. Marka dembina waa ka imanaya waqtiyada qaarkood. Marka waxa weye waa in ubadka in la badiyo lagu dadaalaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wallahu aclam.
The Shaykh Hafidahullah Ta'ala, he mentioned the virtue of increasing Ummah Muhammad sallallahu alayhi wasallam is a beautiful thing. It's a virtuous thing. To increase the number in the ummah is a very good thing. And the Shaykh, he brought the ayah to show that increasing a number is a virtuous thing.
When Allah Tabarak wa Ta'ala mentioned in the Quran, وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا, remember the time that you were قَلِيلًا, you were very little, فَكَثَّرَكُمْ, Allah made you guys large in number. And Allah mentioned this in the verse of showing the blessings. Then the Shaykh Hafidahullah mentioned, even in the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, where he mentioned, تَزَوَّجُوا الْوَلُودَ الْوَدُودَ, marry the woman who loves to have a lot of children and is al-waduda, she works towards or she loves her husband a lot. The Shaykh mentioned that scholars mentioned what the word al-waduda means, that she wasn't previously married. Some of the scholars mentioned that. Why? Because when a woman has never been with a previous man, she marries the man for the first time, she's most likely attached to the man because she doesn't know anything except him. So that's where it comes from, and the scholars mention al-waduda. The Shaykh, he then went and spoke about the person who asked the question, said, am I sinning if I choose not to have children? The Shaykh said it could allude to, are they saying that they don't get married? Because not choosing to not get married at times, it can be prohibited. It can be what? It could be haram. Because of the ayah Allah Tabarak wa Ta'ala mentioned, وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. Allah mentions in this verse, marry. It's a command. Even in the hadith, the Prophet ﷺ commanded, Ya ma'ashar al-shabab, man istata'a minkum al-ba'a, anyone from amongst you who is able to marry, the hadith says, فَلْيَتَزَوَّجْ, get married. It's a command, it's an instruction. So leaving that can be a prohibited thing at times. Especially the Shaykh mentioned, if a person injects himself permanently and says, I don't want to have kids at all. This is not something that's legislated. And he said this is something that the non-Muslims have given or passed on, and it's been taken from them. Because the Shaykh, he said, there's no relationship between the what? The child and the parent. They don't see children as any value. Because when the child reaches 18, he moves out. He doesn't want to stay with his parents anymore. They actually see it as a problem that the child remains with them. Or even the children see it as a problem to stay with their parents. The child will take his parents to a center, parents, what's it called, old age centers, retirement centers, and leave them there. So what they do is, the Shaykh, he said, they would leave their wealth sometimes for the government to take it, or what? Their dog. And they said the dog should be looked after with it. But us Muslims, we see it different. Because the child for us, he benefits us in this world, and he also benefits us in the hereafter. The Shaykh mentioned the famous hadith that Imam Abu Dawood, rahimahullah, mentioned in his Sunan, that a parent is going to receive reward the day of judgment. And he asks Allah subhanahu wa ta'ala and he says, where did I receive this reward from? And it will be said to the parent, bistighfari waladika lak. It's because your child asked forgiveness for you. That's where you're getting this from. And the famous hadith, إِذَا مَاتَ الْإِنسَانِ, if a person passes away, انقطع عمله, your actions come to an end, except three. And from the three is a what? وَلَدٌ صَالِح, a righteous child. يَدْعُ لَهُ, he makes dua for his parents. That action is going on for the parents. Even the ayah, أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ, that the child is from your kasb, it's from your hard work and your effort. So you shouldn't prevent yourself from having children, is what the Shaykh is saying. Hafidahullah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless our noble Shaykh, Shaykh Abdul Karim Hassan Hosh. May Allah tabarak wa ta'ala add it to his scale of righteous deed. The Shaykh Hafidahullah ta'ala, he has lessons and books that he has explained a lot. It's available on his YouTube channel. Shaykh Abdul Karim Hassan Hosh has a YouTube channel. If you don't know about it, write it down. Inshallah ta'ala, subscribe and inshallah ta'ala benefit from his channel. Also, there is a website called Manhaj Online. It's a beautiful website, full of knowledge, full of noble mashayikh. Go on that website, inshallah ta'ala, and download. Especially those of you who speak Somali, you should familiarize yourself with the mashayikh who are teaching in your mother tongue language. Huh?
Stop listening to English speakers, yeah? It's about time you listen to Somali Shuyukh. Download it. The Sheikh explained multiple books online. Benefit from it. May Allah Tabarak wa Ta'ala bless our Sheikh and add it to his scale of righteous deeds. Sheikh Ilahi khairan kusiyo. Barakallahu
Barakallah fiikum. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad yar. Kelmadda waxaan u jeedinayaa si gaara dadka yani Soomaalida ah, dhallinyarada Soomaalida ah. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaalida af Soomaaliga waa inay bartaan. Soomaalinimadii af Soomaaliga waa isku xidhan yihin. Saas aawadeed luqada Soomaaliga waa inaad barataan. Haddaad Soomaali tihiin, afkii Soomaaliga waa inaad ku hadashaan, barataan. Sida loogu baranayo waa inaad ku dadaashaan, waa inaad iskula hadashaan, dadka kula hadashaan. Markaad jebisaan waa laydiin saxayaa. Sidaa ku keeni kartaan waa saas. Waxaa kaloo samaysaan dhegaysi badan oo af Soomaaliya waa inaad samaysaan. Haddii aad markaysaa dhegaysiga badisaan, aad dhegaysanaysaan, ya waxay idinka anfacaysaa hadhowna. Yani waxa weeye qaar badan oo idinka midi kolley af Soomaaliga wax waa ka fahmayaan, soo ma? Ama badankiinna wax waa ka fahmaysaan, laakiin celinta idinku yar, soo ma? Celintu maadaama idinku adag tahay, dhegaysiga badani waxay ka qayb qaadanaysaa siday celintu idinku fududaanayso. Yani waxa weeye waxaa ka qayb qaatay dhallinyarada qurbaha ku koray ama ku dhashay marka waxaan yani Soomaalida ah inay af Soomaaliga garan waayaan guryaha ay markaysa marka waxaan ku soo barbaaren weeye. Eedda waxaa le waalidada. Waalidadaas eedda waxay ku leeyihiin guriga ilmuhu markuu joogo waxay ahayd in la kaantaroolo, la yidhahdo wax Soomaali mooye wax kale laga hadli maayo, oo aabbaha iyo hooyadu yacni markaa waxa ilmihii markay yar yihiin ay ku khasbaan af Soomaaliga inay ku hadlaan. Haddii kale dalabkooda iska dhiga tiraan, yidhahdaan Soomaali kula hadal. Marka waxa weeye marka dambe waxay sababi lahayd wax kasta markay ugu jawaabaan oo ku weydiiyaan oo wixii marka ay ka codsanayaan markayse markaa wax kale aynay yacni markaa ka dhegaysan, waxay doonayaan aynay siin haddayna Soomaali ku hadlin, waxay ka qayb qaadan lahay af Soomaaliga cad inay u hadlaan. Taasay ka qayb qaadan lahayd. Ficlanna waa la arkay dadkii markaysaa saa tijaabiyey, yacni dad tijaabiyey oo markaysaa markaa arrinkaa sameeyey, waxa weeye ilmahoodu wuxuu noqday markaysa markaa si bidalaaqa af Soomaaliga inay ugu hadlaan. Laakiin yacni markaa wacyiga kolley waalidada oo aan arrinkaa ku baraarugsanayn baa ka qayb qaatay in dhallinyaradii qurbaha ku dhalatay af Soomaaligii ay ku hadli kari waayaan. Dhibaatadu guryahay ka dhacday. Iminkana isdaba qabta. Afka Soomaaliga waa inaad barataan, waa inaad markaa dhegaysigiisa badisaan, aad dhegaysanaysaan, waa inaad iskula hadashaan. Sidaa luqada Soomaaliga usoo noolan lahaydeen waa inaad markaysa markaa ku dadaashaan. Haddii kale jinsi kalaa biirinaysaan. Soomaydaan maqal markaysa markaa yani waddannada qaarkoodoo dad Soomaali ka soo jeeda ay ku nool yihiin, haddana af Soomaaliga xabadan ay ka garanayn. Tuutsiga ma maqasheen? Tuutsi Ruwaanda markaa laba qowmiyadood baa ku nool, sooma? Hutu iyo Tutsi. Tuutsigu Soomaali bay ka soo jeedaan, xabad Soomaaligana ma yaqaaniin, diintiina waa ka tageenoo markaa cawaan bay noqdeen, badankoodu gaalay noqdeen. In yar baa markaa muslimiinka ah, asal ahaanna Soomaali bay ka soo jeedaan. Ya Booranta markaysa marka waxaa degan marka waxaa Kenya iyo Etoobiya xaggeeda shee degani Soomaali bay ahayd, waa Booran Cali. Af Soomaali markaysa waxa kuma hadlaan, af kale ku hadlaan oo iyaga markaysa u gaara. Marka waxa weye hadda marka maanta cawaan bay u badan yihin badankooda. Marka waxa weye calaa kulli xaal idinkoo dee muslimiin ah haddana jinsi kalaa biirinaysaan, muslimiin idinkoo ah haddana ummad kalaa biirinaysaan. Yacni Soomaali markaa Soomaalinimadii waa ka tegaysaan hadda af Soomaaliga markaysaga idinka guuro. Marka inaad noolaysaan luqadii Soomaaliga ayaa loo baahan yahay. Siyaalaha ku noolanaysaanna waxaa ka mid ah inan Soomaaliyeed inaad guursataan. Waxaan u jeedaa inan hadda markaysa waxaa waddankii ku noqotaan waa ka guursataan af Soomaaliga idin bartaan, ubadkiinana af Soomaaliga barta. Dee hablo wanaagsanna xagga waa lagu hayaa, la socda. Baaraka Allah fiikum. Intaasina waa kaftan. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum, wataqabal Allah cumratakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.